Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee gobolka Banaadir ayaa faray in gaadiidka kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa madaxda ay wataan in loo sameynayo sharciga gaadiidka sida buugga iyo aqoonsiga darwalnimo. Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in arrintan ay u sameynayaan sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen ammaanka caasimadda iyo badqabka wadamarista. Sidoo kale waxa uu xusay inay u qorshaysan tahay inay wadooyinka magaalada Muqdisho ay keenaan ciidamo dheeraad ah oo xirfad u leh marista wadooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey shilalku ay ku badnaayeen. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in shilalka gaadiidka ay ku soo bateen magaalada Muqdisho, isagoona carabka ku dhuftay in qof walba oo gaadhi wata magaalada ay ka qaadi doonaan imtixaan si uu yidhi in loo hubiyo darawalnimadiisa.
Rabaa inaan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta ay khusayso, in aan saakay bilownay shaqo kaleeto oo gaadiidkii aan hore u sheegnay ee 16 sano qaybta nabadgelyada waddooyinka markay shilalka galaan lagu soo xareeyey oo meeshan ku baaba'ay, ku daxalaystay, xeradiina u keenay nadaafad darro iyo curyaamin iyo goobihii dibudhiska iyo horumarka xerada iyo bilicdeeda laga samayn lahaa runtii ay baabuurtaasu naafeeyeen. Saakay waxaan bilownay oo aan rajeynaya inaan ku guulaysanno Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Tarafico oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan la wadaagno annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid kale oo broseska ku jira oo aan rajaynayno in kiisaskoodu ay dhammaadaan, hadday cuslaayeen iyo haddii ay fudud yihiinba kiisaskan, insha Allah. Waxaan marka aan codsanaynaa dadka gaadiidkan iska leh, gaadiidkiinni haddii ay idin nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba gacantaan ku haynaa. Waxaan soo jeedinaynaa oon la wadaagaynaa dadka guud ahaan gaadiidkaa iska leh inay yimaadaan xarunta Fiisha Taraafiko si gaadiidkooda aan ugu wareejinno, waajibaadkeennana aan uga gudanno. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala. Waxaan codsanaynaa in arrintaasna lakala shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in aan garab ka heli doonno maamulka gobolka Banaadir oo wada shaqayntu nagala dhexayso wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha. Waxaan rajaynayaa in arrintaas nalala qaato. Runtiina waxay u baahan tahay xaruntaanu in garab istaag shacab iyo mid dowladeed labadaba inay hesho, insha Allah. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaan cid kasta oo gaadiid wadata, magacay rabta ha lahaato, mansabkay rabtana ha wadato, waxaan codsanaynaa in gaadiidka dhammaan gobolka Banaadir jooga oo ka howlgala in loo sameeyo sharcigii gaadiidka, sida booggii, laysinkii, iyo inaan ka xaqiijinno darawalka gaarigaas wadaya ma lagu aamini karaa qofka mas-uulkaa Ma lagu aamini karaa dadka shacabka oo uu gaadiidka ku dhex wadayo inaan imtixaan buuxa ka qaadno? Waxaan codsanaynaa in arrintaasna loo hoggaansamo. Dhammaan arrintaasu wayna wada taabanaysaa. Waxaa intaas dheer, shilalkii magaaladan waa bateen. Sababtay u badanayaanna waxaa waaye kala dambayn la'aanta iyo sharciga oo lagu tuntay. Sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan hoggaamada ciidamada gaadiidka booliiska, gaadiidka, taliyayaasha hoggaamada gaadiidka, ciidan kasta taliyihiisa inuu u sameeyo darawallada gaadiidka wada ee ciidamada qalabka sida inay u sameeyaan laysinkii, baabuurtoodana ay u sameeyaan taarigo lagu oqoonsado. Taasna waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha hoggaamada ciidamada qalabka sida ee gaadiidka gacanta ku haya.
Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.